Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaa, halka waa Harunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo soo bandhigtay qaabka uga aargooso doonto Jenaraal Guulwade oo dhowaan ka dhawaajiyay in dagaalka lagu qaaday Somaliland u sax ah. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo ka hadashay khilaafka soo kale dhexgalay iyaga iyo Jabuuti. Suxufiyiinta Somaliland oo ka hadlay hadal dhowaan kasoo yaray xukuumadda Muuse Biixi. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Puntland oo shaacisay inaysan xaq u lahayn in loo diido shahaadada dugsiyada sare ardada deegaanada Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale oo shirkadda furay Muqdisho ayaan idinkugu haynaayo. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkaba aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday tallaabada ay ka qaadi doonto Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo dhowaan sheegay inuu sax ahaa duulaankii lagu qaaday ee dadka badan lagu xasuuqay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in ay ka argoosanayso Cabdiraxmaan Guulwade, islamarkaasna ay la tiigsanayso sharciga, iyadoona ka dacweyn doonta dalka uu ka sito dhalashada labaad, sida ay sheegtay Yurub Abiib Cabdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Yurub Abiib Cabdi ayaa maanta si adag uga hadashay hadalka dhowaan kasoo yeedhay Guulwade, iyadoona xustay in Somaliland ay dacweyn doonto islamarkaasna maxkamad la tiigsan doonto Jenaraal Guulwade. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa ay shacabka reer Somaliland ku nool qurbaha ka dalbatay in ay gudbiyaan dacwad ka dhan ah Danjire Guulwade oo ay ku sifaysay shaqsi iska caadeeyey islamarkaasna banaystay dhiigga dadkii lagu laayay gobolada waqooyi. Xukuumad ahaan waanu dabagelaynaa Guulwade, meel baanu kaga soo hari doonaa ma jirto oo waanu dabagelaynaa, caddeymo ayaanu haynaa sababtii loo laayay iyo xasuuqii dadkii Somaliland ayuu ku sheegay wax caadiya. Waa ninka Soomaaliya ugu caqliga xumaa, ayay tiri wasiiraddu. Waxay intaasi raacisay caalamka sharci baa ka jira, xukuumaduhu sida ay qof uga aargoosanayaanba, weliba Guulwade markhaati loo dooni maayo oo hadalkiibaa yaala uu warbaahinta la wadaagay oo inuu xusuuqii sax ahaa oo dadkii ay laayeen Maxamed Siyaad Barre jiilkiisii qeybna uu ka ahaa ayuu qirtay. Wasiiradda ayaa ugu dambeyntii ka dhawaajisay in Cabdiraxmaan Guulwade la dacweeyo sidii hore dad reer Somaliland ah ay u dacweeyeen Cornel Yuusuf Tuke oo ku eedeysnaa xusuuqa iyo sidoo kale tacadiyo ka dhacay Somaliland, islamarkaasna maxkamad ku taalla Mareykanka ay ku riday xukun. Danjire Cabdiraxmaan Guulwade oo horey uga tirsanaan jiray guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaan warbaahinta ka sheegay in hadalkaasi uu si weyn uga xumaadeen bulshada Somaliland, islamarkaasna uu abuuray xiisad hor leh. Balse waxa uu sheegay in hadalka sida uu u rabay iyo sida loo dhigay warbaahintu ay aada u kala fog tahay. Hagaag daawadayaal, weli warkeena Harunaga ayaa daawanaysaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay ka hadashay markabkii dhowaan laga celiyey deegaanada Somaliland, kaasi oo siday xaragga internetka fiber optiga ah ee laga lahaa dalka Jabuuti.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay in dhigeeda Jabuuti ay isku khilaafsan yihiin xadhigga internetka ee la marinaya magaalada Berbera. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta ka hadlayay kulan wasaaradiisu soo agaas oo uu xog waraysi kula yeelanayay warbaahin ayaa waxa uu meesha ka saaray in khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Wasiir Maxamed Kaahin oo ka hadlaya in labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ay isku khilaafsan yihiin xadhigga isgaadhsiineed ee markabkii sidii dhowaan laga celiyey magaalada Berbera, waxa uu yidhi:
Shalayta waxaa laga hadlayay markab ereyadan maraya dowladdii Somaliland iyo dowladdii Jabuuti. Markab bay isku haystaan, markabbaa caynkan sameeyey, kana caynkan. Wax dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ay isku haystaan ma leh. Markab baa ereyadan maraya ilaa iyo East Africa ka socdaa. Dowladahan East Africa Horn Region magac baa la yidhaahdaa. Kambaniga kambani baa laga soo kiraystay, kaybaladanu dhigayaa, Berbera uma socdo, horteenu marayaa, xuduudaheenna badda kuma jiro.
Ya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutina iskuma haysato. Wuu socdaa, xadhigiisina wuu dhigaya oo zones bay da kala leedahayoo inaku areaynu leenahay badda, area wixii ka dambeeyana inaku malihin. Securitygeena iyo badeennana waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waxay isku haysataa ma jirto.
Wagaag daawadayaal, warwarkan wanaag ayaa daawanaysaan. Saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan kasoo yaray xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in saxaafadda qaar oo ay cadadkooda ku sheegeen ilaa 40 warbaahina ay lacag ka qaataan xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta waxay kaga arrinsadeen hadalkii kasoo yaray dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo uu kaga hadlay in warbaahinta madaxa bannaan Somaliland qaarkood ay lacaga ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ay ku yeesheen Hargeysa ayaa madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa waxa ay kaga arrinsadeen dhacdadaasi, iyagoona kulamada noqon doona kuwa sii soconaya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan uuga bilaabmay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa. Warbaahintoo maanta isku timi waxay ka arrinsanaysay hadalkii maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isla markaasna uu ku sheegay in 30 weriye oo ka tirsan wariyaasha Somaliland iyo tifiyaba ay u shaqeeyaan Soomaaliya, isla markaasina ay lacag ka qaataan Soomaaliya. Warbaahintu arrintaasi iyadoo ka dareen celinaysa kulamo iskaga timi way ka arrinsanaysay, waxayna maanta go'aan kusii gaadhay inuu shirarkooduna sii socdo, isla markaasina ay marka ugu dambaysa ay go'aan ka soo saarto. Intaas ayaan maanta halkan idinka sheegay.
Wagaag daawadayaal, warwarka Hadhwaaga ayaa daawanaysaan. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadashay hadal dhowaan kasoo yaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo Puntland loogu baaqay inay isku tashadaan, islamarkaasna dowladda dhexe aysan ka heli doonin shahaadada dugsiyada sare ardada deegaanada Puntland ka qalin jebisay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in Puntland xaqa u leedahay helitaanka shahaadadaasi, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay in ay jiraan heshiise ay wada galeen iyaga iyo Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay jawaab celin ama caddayn ku saabsan halka ay ka taagan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee dowladda Puntland, waxbarashada Puntland, xiriirka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego caddayn. Caddayntaas waxaa horudhaco ah: horumarinta waxbarashada dalka waxay lafdhabar u tahay dhismaha qaranka, waxayna tahay mid ka madax bannaan qabyaaladeyn iyo siyaasadayn. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxay imtixaan midaysan soo qaadaysay laga soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno 2020-ka oo noo qorshaysan inaanu qaadno, iyada oo la kaashanaysay dhammaan daneeyaasha waxbarashada. Ee muddadaa dheer waxay wasaaraddu ka heshay waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad ay ku horumarisay tayada, hufnaanta, kalsoonida iyo sugnaanta imtixaanaadka Puntland. Puntland waxay awood u yeelatay inay imtixaanka dejiso, waxay awood u yeelatay inay iyadu saxdo, qaado, kormeerto. Wasaaradda waxbarashadu waxay bixinaysay shahaadada dugsiyada dhexe iyo sare oo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Markaas kadib waxaa wasaaraddu ay heshiis la gashay wasaaradda dowladda federaalka ah ee waxbarashada sanadkii 2015-kii bishiisii 12aad si dalku uu u yeesho shahaado qaran oo midaysan, lagana bixiyo magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Heshiisyadaas waa kuwo aanu halka ku hayno oo cad oo aan saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaali aan usoo bandhigayno. Marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada Puntland waxay fududeeyeen in la helo deeqo waxbarasho oo lagu bixiyo habka kala sarreynta natiijada imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda Puntland. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka waxay heshiis ku yihiin geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaaliga ah ee waxbarashada dalka.
Wagaag daawadayaal, warwarkina Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa Muqdisho tababar uga furay qaar ka mid ah howlwadanada xafiiska xisaabyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tababar Muqdisho uga daafuray qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka tababarka lagu daafurayay qaar ka mid ah howlwadeenada ayaa goobjoog waxaa sidoo kale ka ahaa xubno ka socday Midowda Yurub. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaha ugu baaqay inay ka faa'iideystaan tababarkani oo muddo dhowr cishaa socon doona.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan la isugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka muxuu ahaa accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aada ugu faraxsanahay runtii.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Faatima Cusmaan Faarax, waxa ayna sheegtay in tababarkani loo furay howlwadanada xafiiska xisaabiyaha guud looga gol leeyahay sidii ay u fahmi lahayeen howlaha xisaabaadka qaar ka mid ah shaqaalaha.
Taariikhdu tahay 26-ka January 2020-ka, waxaa noo furmay wasaaradda maaliyadda gudaheeda ka furmay tababar oo loo sameynayo shaqaalaha ee xafiiska xisaabiyaha guud qaar ka mid ah oo tiradoodu la eg tahay ilaa 26 shaqaale, kuwaas oo la tababarayo, loo tababarayo sidii loo qori lahaay warbixinada, reportingka, xisaabaadka markii la xiro, sidii wasaaradaha ay ula xiriiri lahaayeen, siday reportka uga qaadi lahaayeen, taas oo ay naga caawinayso European Union. Mahadaha ka gaartay oo aada nooga caawinay, qubaraa noo soo diray ka shaqaysa departmentooyinkaas muhiimka ah xoogga saaray oo la shaqaynayo. Haddana tababarkan wuxuu soconayaa ilaa muddo ilaa 2 week uu socon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto, shaqaaluhu ay ka faa'iidaystaan oo mar dambe aanan u baahanin qof dibadda nooga yimaado, ay isku filaano.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkii ood kala socotay Hanuunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo la soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada sida joogtada halkan aan usoo galino.